Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Caawa waxaan ka hadli doonaa umuuro dhowro caalamka ku saabsan. Xubinteeni baan ku eegi doonaa, kadibna suuqiya aan raacin doonaa. Aad waasata sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Caawa waxaan nala hadlay ninkii Modric ah. Waxaa tusaale loo soo qaadanaya saddex xidig oo haleeyo dunida kubadda cagta waxay ka sameeyeen aad qadarin doonto, laakiin midkoodna uusan ku guuleysan. Modric keligiina isagu waa ku guuleystay. Fiiri, saddex xidig oo Barcelona soo maray ayaan kuu sheegi doonaa oo iyagu cajiib ahaa. Waa Xavi Hernandez, waa macalinka hadda marka leego wuxuu ahaa maystaro aan la hilmaami karin. Halow sow cid kasta way garanaysaa, sharaxaad badan uma baahna. Busquets waa taqaanaan, Rasam Iniesta waad garanaysaan waxa uu isagu ka sameeyey. Saddexdooda midna kuma guuleystan markaa Ballon d'Orku waa zero Ballon d'Or baa leleh. Ninka isagu markaasi Ballon d'Or buu haystaa, ninka la yidhaahdo Modric. Marka waxaa leeyahay ninka waa nin shaqaystay markaas isagu ragga. Marka waxa waye Messi haddii uusan joogi lahayn iyo Ronaldo labadaba ay eebsanayaano, haddii ay uusan joogi lahayn laga yaabay markaas inay ku guuleysan lahaayeen, wax uun waa heli lahaayeen, laakiin hadda waxba ma helayaan. Haddaba waxaan ka hadli doonaa ninkii ahaa Ferran Torres. Ferran Torres waa taqaanaan, waxa uu yahay mid ka mid a kuwa markaas naadiga kubadda cagta Barcelona haatan u kacsa xilciyaareedka, inkastoo waa uusan ahayn. Gool buu isagu dhaliyay baa layidhi xulka qaranka waddanka Spain isagoo ciyaaraya. Wuxuu u hadiyeeyey baa layidhi gabadha isaguu jecel yahay ee la yidhaahdo Sara. Ha, Sara Martinez baa la yidhahdaa. Isaga waa gabadha uu jecel yahay, laakiin haddana goolkii u dhaliyey mataqaanaa wuxuu u dhaliyey aabaheed, isagana iyadana wuu u hadiyey. Macnaha Luis Enrique baa dhalay, macalinkiisa xulka qaranka ayaa dhalay. Marka laego wuxuu u hadiyey gabadhiisa, waxaana marka goolka u dhaliyey macalinkiisa. Marka laego ninka marka yaaba ka nasiib badanba, adoo macalinkaagii inta u dhalisay dee gabadhiisiina u hadiyeysay, de waaba malaha dadku waa ka nasiib badan yahay ninka markaasi caankaa ee aad taqaanaan. Haddaba jamaahiirta reer Madrid ayaa ku maadeysanaysa ninkii ah Pedri. Waxay yidhaahdeen, "Pedriyow, hadda Golden Ball baad ku guuleysatay," laakiin waxay yidhahdeen Madrid haddaa dhawaan buu ka hadlay isagu, isagaa yidhi aniga Madrid waa sidaasi, Madrid haddii maaragtay hadda waan ku raaxaysanaya Barcelona. Waar waxay yidhahdeen adiga haddii aad samaysay wixii hadda aad samaysay oo Madrid aad joogi lahayd oo xilciyaareedka aad ciyaartid oo dee Olombikada aad ciyaartay oo tartankii awa aheed oo aad ku guuleystay markaasi abaalmarinta Golden Boy, war Ballon d'Orka baa lagu siin lahaa Madrid haddaa marka intaas ku qaban lahayd. Intaasba haddaad qaban lahayd oo Madrid joogi lahayd, Ballon d'Orka baa saacadan qaadan lahayd. Sababtaad tiri adiga Madrid waa ku raaxaysanaya Barcelona. War annaga waxaan ku leenahay bay leeyihiin reer Madrid, adigu waxaadba qaadan lahayd Ballon d'Orka haddii aadba joogi lahayd markaasi kooxda Malaki. Marka Malaki way kaga fileed intaas inaad ku qaadid baa leeyahy, saas bay leeyihiinoo. Marka Madridiistayaashu wiilku waa la hadlayaan, waar waxay leeyihin mar hore baad Ballon d'Or ku guulaysan lahaydoo meelaha naqleyno meel fadhiiso. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in heshiiska afka Barcelona ay la gaartay Robert Lewandowski, sida ay ku waramayso shabakada caanka ah ee Sport. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sport Italia iyo weliba xitaa shabakada Sport ee waddankaasi Spain, labadu waxay ka waramayaan laacibkan markaasi kooxda Cataloniyaanka inay dooneyso. Ogsanow laacibkan isagu ninka ku guuleystay abaalmarinada markaasi 2020, 2022 the best buu isagu haystaa. Sidaas daraaddeed heshiiskiisa wuxuu ku egaa 2023-ka. Barcelona ayaa waqtidii ugu dambeeyey raadinaysay Robert Lewandowski bay heshiiska afka la gaareen baa leeyahy. Heshiiska afkana markaasi waxa waaye labada naadi baa ka horeyso. Barcelona waxaa laga yaabaa 50 milyan oo euro, sida Sport ay ku tilmaamayso, ilaa 60 milyan lacag gaaraysa inay u gudbiyaan Bavaria. 60 oo oda duqa aad ku heshinta u socotaa ha 60 ani ma qabo Barcelona 60 milyan ninkan ka bixinaysa. Raphinha ka daayaraa bay u laayihiin markaas, waan ogahay, laakiin ninkan waa da. Hadday ku helayaan 30 milyan waa bixinaya Barcelona, laakiin ka badan loo malayn maayo Lewandowski xitaa ha ahaadee. Haddaba maxaa ka cusub Cavani iyo weliba markaa sheekadiisa Cavani? Dhowr cisho ka hor baan ka hadalnay mustaqbalkiisa. Waxaanu nidhi ninkan ma naga mustaqbalkiisa oo ilaa hadda ma America baad aadaa oo Latin America, ma waxaad aadaa MLS-ka Maraykanka, ma waxaad aadaa Spain, ma ninka wareer baa haysta. Hadda weli waxaa leeyahay ma jihaysna mustaqbalkiisa, waa 35 jir. Si xora buu kaga tegi doonaa Manchester United. Laba xilciyaareed buu isagu ciyaarayay, macnaha xilciyaareedii bar buu isagu ciyaarayay. January buu yimid, xilciyaareedkuna barka buu ciyaaray, wuxuu ugu daray markaas xilciyaareedkan. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadoo Manchester United waxaa leeyahay hadda waxay u weyn doontaa wiilka Real Sociedad iyo weliba naadiye kale. Ogsoonow kaligeed maaha, naadiye badan oo Spain baa jira oo raba lacabkan inay soo qaataan. Laga yaabay Sevilla inaad ku aragtaan, laga yaabay kooxo kale inaad ku aragtaano. Cavani maaha saasay tahay lacab markaasi dhib badan oo isagu buuqiisa aad markaasi meel kasta laga istaagi waayo, laakiin River Plate lafsadeeda way rabtaa, River Plate xitaa way rabtaa lafsadeedo, waxay doonaysaa Safkeeda inay geyso waan arki doonaa, waqtiyada waayu unbaa noo sheegi doono halka uu isagu qabanayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs ayaan ka hadli doonaa. Waxaa leeyahay Depay bay danaynaysaa. Tottenham Depay bay rabtaa. Tottenham waxay u aragtaa laacibka safkeeda inay ku xoojin karayso. Haddaba shabakadda Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa wiilkan Xavi isagu inuu markaas hadda wixii ka dambeeya dhabarka uu ka dharbaaxi doono wiilka, sababtoo ah ninkan joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, marka uu isagu yimid Xavi, dhowr kulan baa la siiyey, chance buu helay, ninku waa isa sugi waaye. Marba haddaad is sugi weyda, adigu cid ku sugaysa ma laho, waad shubaysaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta markaa Tottenham waxaa leeyahay Depay bay markaa isku dayi doontaa. Ninkii markaasi Conte baa doonaya marka safkiisa inuu ku xoojiyo baa leeyahay. Waan arki doonaa. Juventus iyo Milan ayaa sidoo kale raba 28 jirkan, safkooda 23 buu heshiiskiisa ku egyahay, laakiin xilciyaareedkan kabiis ku dhufso waa la dhihi karayayo, waa la iibin karayaa. Waan arki doonaa, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Haddaba Paris Saint Germain waxay u aragtaa Romelu Lukaku mid safkeeda ay ku xoojin karayso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Lukaku mid ka mid a xidigaha lagu xoojin karayo garoonka Parc des Princes. Shabakada Football Insider ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa PSG inay ku darsatay liiska, isla markaana ay ka mid yahay xidigaha la filayo inay yimaadaan garoonka Xadiiqatul Umara ama Parc des Princes. Waa mid ka mid a xidigaha markaa goolalayaasha macquulka ah ee dunida kubadda cagta. Waa nin fiican, maaha goolaliye macquul oo fiican waay, maaha nin markaasi iska faloobo orige way maku dhahay. Maxaa yeelay ninkan rikooradii xitaa Ronaldo Nazario baa la burburiyey markii uu isagu joogay horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ninkaa isagu sheego kale buu ahayo, ha mashiinkii shaqaysiinaya unbaa markaa ka maqan. Ha Tottenham hadday qaadato, waxaad arkaysaa Van Dijk iyo Maguire oo labada garab la kala saartayo layska socdo. Markaas waa laga yaabaa markaas ninka inuu u kaco siduu u dhalin jiray isagu u dhaliyo oo weliba la joojin waayo, wax dhici karaya, laakiin waxay ku xiran tahay macalinka markaas isagu ninkaa tababaraya. Marka PSG Lukaku bay rabtaa safkeeda inay ku xoojiso, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka cusub sheekada markaasi Arsenal iyo weliba Neves? Feri shabakada 90 Minute oo kale caawa waxay tilmaamaysaa ninkan 25 jirka in Arsenal aad ay u dareynayso, laakiin haddana ogsoonow nadiga kubadda cagta Wolves waxay u bandhigtay heshiis ay wiilkan markaasi ku doonayso sanado kale safkeeda inay kusii hayso. Weliba ogsoonow nadiga kubadda cagta Wolves waxay aaminsantahay baa layidhi laacibkan isagu inuu yahay mid mustaqbalo weliba anfici karaya sanadaha soo aadan. Aad bayna ugu qancinaysaa oo ugu kalsoon tahay heshiiska inuu aqbali karayo, laakiin Arsenal kama niyo jabaysa baa layidhi oo wiil kabta kabta bay u saari doontaa, way cadaadin doontaa, wax walbay u samayn doontaa, sidii safkeeda ay u geyn lahaydna way ka shaqaynaysaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Mana sahla marka le Wolves inay markaa wiilkan ay ku dhiirato oo weliba xitaa ay u dagaalanto. Haddana lama sugay baa le waqti dhow inay isdhiibto lafsadeedo. Haddii isdhiibaysa lacag culus bay ka dalban doontaa, mana sahlanaan doonto, uma fududo baa leeyahay kooxda hadda markaasi doonaysa. Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa Jude Bellingham. Halkaabay isaga dhacayaan nadiga kubadda cagta iyadoo markaas Liverpool iyo weliba Real Madrid, maxaa yeelay Jude wuxuu soo jiitay indhaha madaxda naadiga Malaki. Malaki waxay u aragtaa wiilkan wax kale inuu yahay cajiibo, waana aragtay mustawa wanaagsan buu soo bandhigay. Marka Santiago Bernabeu ayaa looga gacnaatinaya wiilka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ka tirsan. Waxaa la yihahdaa Jude Bellingham, wuxuu dhashay Ingiriiska, waa laacib da'yar. Waxaana la tilmaamayaa qadka dhexe inuu ku caawin karayo Casemiro, Toni Kroos, Modric iyo weliba xidigaha kale. Maxaa yeele laacibkan waxaa loo arkaa baa layidhi mid mustaqbal oo sanado dheer isagoo ciyaari karaya. Xidigaad arkaysaan 28, 30, 40, 35, macnaha waxaa waaye lacago xidiga markaas da-dooda sii socoto, laakiin waxaa laga yaabaa markaas xidigan isagu maadaama uu daayar yahay inuu la falgalo, isla markaa la qabsado qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, lana keeno Bayt Almalaki Santiago Bernabeu. Waan arki doonaa markaasi wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba caawa maxaa ka cusub dunida kubadda cagta? Weliba Manchester United maxaa ka cusub? Manchester United waxay ku kalsoon tahay baa layidhi ninkii ahaa Savic inay isku dayi doonaanoo safkooda keeno wiilka. Waagii Mourinho bay raadinayeen idinku. Mourinho markuu baxay waagii Solskjaer, wixii marka waxaa loo keenay wixii Mourinho. Solskjaer baa baxay, wixii markaasi uu markaasi dalbaday Solskjaer waxaa loo keenaya Rangnick. Rangnick baa baxaya, Rangnick wuxuu dalbaday waxaa loo keenaya macalin ka dambeeya. Ten Hag baa baxaya, kan wuxuu dalbaday ka kale baa macalinka ka dambeeya baa loo keenaya. Maxaa isu dhadhaafaysaan? Siya waxa uu idinkaga dalbaday macalinka si mustawa wanaagsan inuu soo muujiyo. Markaan adiga kubadda cagta ee iyadu markaasi waxaa leeyahay Manchester United wiilkaasi Savic bay u dagaalami doonaan. Waa laacib 27 jira, 8 gool dhaliyey, 10 caawin sameeyey, 39 kulan marka la eego dhammaan tartamada idil.
Waa cajiib marka la eego ninka markaas laacib qadaxo mustawaha kusiinaya, marka qaarna burburiga ku ciyaarayo meelo kala duwan garoonka, 10-ka gool ku dhalinaya xilciyaareedka 2022 laga hadlaya keliya, kama hadlayn xilciyaareed kale. Haddaba kubadda cagta ee Real Madridna waxay dooneysaa Dani Olmo, sida wararkiini hore aad ku daawateen. Wiilkan 23 jirka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Leipzig. Naadiyo dhowr ayaa raba marka la eego wiilkan. Waxay ka mid tahay naadiga markaa Barcelona, naadiyada u tartamaya, Real Madrid baa ka mid ah, iyo weliba naadiyo kale oo doonaya wiilkan inay qaataan. Dabcan marka la eego golasha isagu dhaliyey, caawinadiisu ma xuma. 18-kii kulan ugu dambeeyay Bundesliga isagu ciyaaray, laakiin xilciyaareedkii hore wuxuu ku jiray mustawo wanaagsan ka fiican kan hadda isagu ku jiro. Cajiib waa weliba xitaa markaasi qaabka isku xilka waa u wanaagsanaa, laakiin waxaad moodaa xilciyaareedkan xoogaa inuu damay ama xitaa markaas sidii hore uusan ahayn. Sidaas daraaddeed naadiyo dhowr baa markaasi raba. Madrid iyo Barcelona waxay iyagu markaas samayn doonaan Clasico, wiilkan ay u tartami doonaan. Waan arki doonaa wiilka akademiyadda La Masia uu kasoo baxay. Laga yaabay markaas Santiago Bernabeu isagoo ka ciyaaray inaad aragtaan. La yaabna ma laheno, waxaan arkayna laacib Vigo isagu usoo ciyaaray, inkastoo Vigo markaa Spanish uusan ahayn, haddana laacibin badan oo halkaa kasoo ciyaaray ba halkan kasoo ciyaaray. Markaasi kuwo badan iyagoo maaliyadada loo xiray ayaa markii dambeba Santiago Bernabeu lagu arkay iyagoo maaliyadda xiranaya. Marka sheekada Man City weliba xitaa Haaland wax badan iyagu isma bedelan, laakiin naadigu waxaa leeyahay dalabkii koowaad waa soo diiday, dhowr cisho kahor buu soo diiday, mar kale bay isku dayi doontaa. Aad bayna ugu kalsoon tahay ugu yaraan heshiiska inay markaa push garayn karayaan. Aad wanaagsantii, si share garee, saaxiibada la wadaaga. Xubinta suuqi bay ahayd xubintan. Intaan kulmi doona xubinta mid lamid ah, salaam.